Cudurka safmareenka ee adduunka ku faafay, ma jiraa cudur kale oo ka darnaa oo adduunka soo maray? Ayaan ku eegaynaa muuqaalkan. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horey subscribe noogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna. Waxaa adduunka soo maray cudur la oran jiray Spanish flu, kaas oo ahaa sida midkan oo kale hargab faafa, wuxuuna bilaabmay bishii Janaayo sannadii 1918-kii. Wuxuu socday ilaa iyo bishii Disembar sannadii 1920-kii. Wakhtigaas sida maanta ay dadku adduunka u tiro badan yihiin uma tiro badnayn, loomana safri jirin sida maanta loo safro. Sidaas oo ay tahay, wuxuu dilay tiro badan oo dad ah. Wuxuu ku dhacay dadkii adduunka ku noolaa wakhtigaas kala barkooda oo ahayd 500 oo milyan, wuxuuna dilay 17 milyan. Cudurka maanta jira ee dunida dhan gaaray ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Abriil 2020-ka wuxuu ku dhacay dad gaaraya 1,521,924 ruux adduunka oo dhan. Khuburada arrimahan ku howlan ayaa waxay qiyaasayaan in uu ku dhici karo ilaa iyo halkii malyan oo dunida ku noolba 200,000 oo dadkaas ka mid ah, taas oo hadday dhacdo xitaa weli ka badan hargabkii Spanish flu 17 malyan oo ruux dilay. Maanta oo keliya ah Spain waxaa ku dhintay cudurka safmareenka ah ee faafa 510 ruux, halka Maraykanka ay ku dhinteen 16 ruux, Biljam 205 ruux. Kuwaas waxay ahaayeen wadamada dhimashada ugu badan ay maanta ka dhacday, laakiin marka la eego tirada adduunka oo dhan ka dhimatay waxay gaarayaan 88,656 qof. Waxaa jira tiro kale oo ka caafimaaday, kuwaas oo gaaraya 332,291 qof adduunka oo dhan. Dadka Soomaalida oo inta badan aaminsanaa in aanu cudurkan ku dhacin marka laba dhan laga eego, dhanka diinta sida ay aaminsan yihiin qadarka iyo tawakulka oo laba sifo aad u wanaagsan ah, iyo dhanka dhaqanka iyo geedaha caafimaad ahaan ay u cunaan. Laakiin hadda waxaa soo baxday in ay yihiin dadka u jilacsan oo sida ugu dhaqsiyaha badan cudurkan gudahooda ugu faafi kara. Wadamada adduunka ku dhacay, Soomaaliya maanta waxay oga jirtaa kaalinta 32aad, ayadoo ka hormartay wadamo horteed laga helay, waxaana laga soo sheegayaa 12 kiis. Jabuuti ayaa ka sii daran oo wuxuu adduunka dhan uga jiraa waddanka 85aad, ayadoo dadka laga helay ay gaarayaan 135 ruux. Jabuuti cudurkan waxaa uga horreeyey wadamo Bariga Afrika ku yaala oo ay ka mid yihiin Itoobiya, Eritrea, Tanzaniya iyo Uganda. Kulligood 1-0 ayuu diray. Allaga naga badbaadiyo. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya hadda cabsi badan ayay muujinaysaa in uu mar hore dadka uu ku dhex faafay. Tiro badan oo Soomaali ah ayuu ku dhacay oo adduunka ku nool. Soomaalida Kenya ilaa iyo saddex ruux ayaa laga helay, tiro kale oo karantiil ku jirtana way jirtaa. Cudurkan ayaa la ogaaday daawadiisa ugu weyn inay tahay ruuxa inuu gurigiisa ku ekaado. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga ilmaamin. Mahadsanid.